Waa gabadh Soomaaliyeed. Muddo 5 sannadooda ayaa nin Sacuudiyaan xoog ku haystay gabadhan. Kiiskana waxaa ku lug lahaa hooyadeed. Haddaba sidee ku dhacday dhacdadani? Sideese hooyadeed ugu lug lahayd? Barnaamijka ayaynu ku dahqaadaynaa. Ha yeeshee daawada, intaynaan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, like-na saar fiidiyogan, asxaabtaadan la wadaag. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Adhaxdiyo ofaygay, aqoontiyo aragtidayday, tii lagu aaminay naftayday, ha afoobin hooyo.
Waa gabadh Soomaali ah oo qiso murugaah inooga sheekaysay. Waxayna ku dhacday, bay tiri gabadhani, aniga nin Sacuudiyaana ayay haystay muddo 5 sannadood oo ay xidhay, si xunna waa uu ila dhaqmi jiray. Gabadha oo sheegtay in dhibtaasi ay hooyadeed sababteeda lahayd, dadka ay gacanta u gelisayna ay ahaayeen ninkaasi Sacuudiyaanka. Haddaba gabadha qisadu ku dhacday waxay qisadeeda ka bilaabaysaa in iyada oo yar oo aabbaheed dhintay, hooyadeedna ay ku soo dhooftay waddankaasi Sacuudi Carabiya. Waxay dhahday in hooyaday waxay dhashay anigoo keliya, ma aysan lahayn carruur kale. Waxay xilligaa la joogtay ama la noolayd habaryarteed gabadhani markii hooyadeed ay soo dhooftay, ayna u soo dhooftay waddanka Sacuudi Carabiya. Maadaama aabbaheed dhintay, hooyadeedna Sacuudiga soo aaday. Haddaba hooyadeed markay Sacuudiga muddo joogtay bay nin kale guursatay, carruur kalena waa u dhashay. Sacuudiga ayay iska degtay oo nolol fiican ay ka heshay oo deegaan ahaan ayay ku noqotay, bay tiri hooyaday. Laakiin hooyadeed ma ahayn qof sharciga waddanka Sacuudiga haysta, waxayna ahayd qof sharciga la'aana ama qayru sharci ku jooga boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya. Sidoo kale carruurteeduna ma lahayn wax sharciya. Maadaama aanay cisbitaalada waddanka aanay ku dhali karin, waxay hooyadeed ku dhali jirtay guriga dhexdiisa, waayo hooyadeed haddii ay cisbitaal la geyn lahaa oo ay ku dhali lahayd, waxaa la weydiin lahaa sharciga waddanka Sacuudi Carabiya ay ku joogto, mana ay haysato sharcigaasi. Balse loomana oggolaadeen, bay tidhi gabadhani, inay bilaa sharci tahay, taasi oo sababtay inay guriga ku dhasho. Haddaba waxay dhacday in maalin maalmaha ka mida, bay tiri gabadhani, ay habaryartii ay la joogtay ay hooyadeed la hadashay oo ay ku dhahday: "Anigu waxaan rabaa inaan guuro ee carruurtaada waan la guurayaa, carruurtayda waan la guurayaa, ee gabadhaada soo doono ama cid u soo dirsato ku haysa gabadhaada." Waxay sheegtay gabadhii in habaryarteed ay muddadaasi dheer ay la joogtay ay hooyadeed markii ay wacday ay ku tiri: "Gabadhaada soo doono ama cid aan kuugu dhiibo soo sheego." Hooyadeed way weyday cid ay u geyso ama cid ay ku hadlayso, maadaama aanu jirin cid kale oo ay faamili yihiin oo magaalada la jooga laguna aamini karo oo aan habaryarteed ka ahayn. Colaada ayaa jira. Magaalada Muqdisho waa ay gubanaysaa dhinac walba, dadku waa ay qaxayaan. Kadib hooyadeed waxay dhahday: "Waxaan rabaa inaad isugtid ilaa muddo 6 bilooda, kadibna aad gabadhayda igu soo dartid dad soo tahriibaya oo Sacuudiga imanaya, si ay aniga iigu timaado, halkana ila joogto oo nolol fiican igala qaadato." Kadib waxaa la helay dad lagu daro oo aamin ah, kuwaasoo Sacuudiga u socda, iyana hooyadeed u geeya. Kadib waxaa la diyaariyey safarkeedii, waxayna raacday dadkii safarka ahaa ee wadi lahaa gabadhan yar. Xilligaasi ay tahriibaysay oo tahriibta ay gelaysay gabadhani waxay jirtay 14 sano oo keliya, mana aysan ahayn qof weyn oo u adkaysan kartaa dhibta iyo rafaadka tahriibta. Laakiin wakhti badan iyo dhibaato badan iyo rafaad badan oo aan la kala soo kulmay, bay tidhi, safarkaygii Boosaaso ilaa Yaman ilaa Sacuudi Carabiya. Ugu dambayntii waxaan tegey, bay tiri, waddanka Sacuudiga Carabiya, waxaana lay geeyey hooyaday oo isugu dambaysay muddo aad u dheer. Waxaa iga tagtay anigoo yar, balse hadda waxaa u tegay anigoo 14 jira. Laga yaaba inay wejigooda si fiican u aqoonsan karin hooyadeed maadaamay carruur ahayd. Kadib markii ay hooyadeed u tagtay, hooyadeed waxay qabay nin kale oo aan aabbaheed ahayn, laakiin hooyadeed u dhashay carruur aad u fara badan oo yaryar. 6dii bilood ee igu horraysay waxaan caawin jiray, bay tiri, hooyaday.
Iyadoo ka qaban jirtay shaqooyinka guriga iyo sidoo kale inay hooyadeed kaga sii tagto carruurta. Inta ay maqan tahay carruurta ayaan hayn jiray. Sidoo kale ninka hooyadeed qabay ayay noo sheegtay ma ahayn nin shaqo fiican meesha ku haya, isna wuxuuba iska ahaa nin balwad leh oo shaqada uu hayaba aanay ku filnayn. Maadaamuu ahaa nin balwad leh, balwadana aada ugu dheereeya. Sidoo kale wuxuu ahaa nin hooyadeed gacanta u qaada, si xunna u garaaca, laakiin hooyadeed waxba kama aysan qaadi jirin bay tiri, wayna iskaga aamusi jirtay oo way u samri jirtay. Kadib markii 6dii bilood dhammaatay, hooyadeed waxay faamili Caraba ay ka heshay shaqo aada u fiican. Hooyadeed waxay shaqadii u dirtay iyada, waxayna dhahday shaqadan waa inaad adigu hadda aadaa oo aad ka soo shaqaysaa. Waxayna dhahday waan aadayaa shaqadii, laakiin shaqadu waa shaqo aada u adag, waa shaqo aniga iga tan weyn, maadaamaan ahaa gabadh iska yar. Faamlig Caraba loo geeyey wuxuu ahaa faamil aada u dad badan oo dadka Carabtaasi aada u badan yihiin, cunto badan, weeldhaqis badan, guryo masaxoo badan. Waan rafaaday, inaan hawl badan ayaan qaban jiray bay tidhi. Kadib way ka soo noqotay shaqadii, maadaama ay ahayd shaqo aada u adag oo aanay xamili karin. Kadib haddana waxaa dhacday in shaqo kale lay helay, laakiin aan iyadana ka soo laabto, ayna ahayd in ay shaqo adag tahay. Intaasi kadib waxay tidhi gabadhani hooyadeed wuxuu u sheegay in aysan rabin inay shaqayso. Waa adeerkeed oo hooyadeed ku diraya, gabadhaadu shaqo ma rabto inay shaqaysato, ma doonayso. Hooyada ayay igu dirtay. Hooyada caawimo iyo shaqooyin kale ayay ii raadisay. Shaqooyinka ay ka rabto inay ka shaqayso ma doonayso buu ku yidhaahdaa maalin walba. Gabadhaadan waa laysiyeed, ma rabto inay shaqaysato, waxay doonaysaa inay guriga iska fadhido oo ay raaxaysato. Sidaas ayuu ugu diraa. Waa adeerkeed, waa kii hooyadeed qabay, waa ka carruurta uu dhalay ay walaalaha yihiin. Waa nin canaan badan, hooyadeedna way canaan badan tahay, aad bayna u kulushahay. Kadib waxaa dhacday in shaqo saddexaad oo hooyadeed loo keeno. Waxayna u yeedhay gabadhii, waxayna u sheegtay in shaqadan ay aado aysanna ka soo noqon, maadaama ay laba shaqo hore ay ka soo noqotay. Haddii ay ka soo noqoto ay Soomaaliya ku celinayso, hadday shaqadan ka soo laabato. Kadibna waxay dhahday aad baan uga naxay arrinkaasi, waxaanan go'aansaday inaan shaqadan ka soo laaban oo aan u adkaysto dhib kasta iyo rafaad kasta oo aan kala kulmo. Kadib markay shaqadii aaday, waxay la kulantay isla dhibkii kuwii hore oo ka daran, waxayna noqotay shaqo aad u adag. Laakiin waxaan go'aansaday inaan iskaga adkaysto, waayo hadday markan shaqadan ka tago, hooyadeed waxay ugu janjabtay inay Soomaaliya ku celin doonto. Haddii Soomaaliya lagu celiyana aysan jirin cid ay ka taqaano oo ay la noolaato. Colaada ayaa ka hogmanaya bay tiri Soomaaliya, madhaafiic ayaa la isku garaacayaa. Kadib waxaa dhacday markaan shaqadii ka shaqaynayay muddo 2 isbuuca ayaa maalin Jimcaha waxaan helay fasaxaan hooyaday ugu tago. Maalinkaa fasaxa ahay, waayo labadii wiigba Jimcaha u dambeeya ayay fasaxa heli jirtay. Haddana markay labadii wiig kale soo dhammaatay ayaa haddana Jimcihii afraad soo fasax qaadatay. Sidoo kalena waxaa la soo siiyey lacagtii bisha, maadaama ay bil shaqaysay. Waxay sheegtay in lacagta ay ku shaqayso ay tahay lacag fiican, laakiin shaqadu aada u adag tahay. Bishii kale markay shaqadu ku laabatay, inay ninkii reerka ay u shaqayn jirtay ee Sacuudiyaanka ahaa ayay kala kulantay dhaqan xumo aad u fara badan, iyo inuu igu bilaabo bay tidhi taataabasho, iyo inuu igu soo dhowaado, iriixriixo, iyo inuu gacantiisa ila soo aado. Markiiba hooyadeed ayay u tagtay, wayna u sheegtay dhaqan xumada uu ku sameynayo ninkan Carabka ee odayga ee ay u shaqayso. Markii ay hooyadeed u sheegtay in ninkan Carabka ahi uu gacmo gacmeeyo gabadhan, ayaa waxay sheegtay hooyadeed ayaa waxay ku tidhi inay mar dambe shaqada aanay ku laabanayn. Laakiin hooyada waxay tihi shaqada waad ku laabanaysaa, waana khasab inaad ku laabato, ninkan anaa la hadlaya, ninkan anaa la hadlaya bay tiri. Hooye, shaqada ku laabo, mana soo noqon kartida, waad iska hadlaysaa, ayay ku tiri gabadhii. Waxay iskaga laabatay shaqadii iyadoo aada u niyad jabsan, aadna u cabsanaysa. Markii labadii wiig ee kale ay soo dhammaatay Ayna gaadhay Jimcihii ay fasaxa ahayd, guriga hooyadeedna ku soo laaban lahayd, ayaa waxaa soo qaaday odaygii reerka u shaqayso ee Sacuudiyaanka ahaa. Maalinkaa waxaa igu dhacay, bay tidhi, in annagoo jidka ku soo jira, gaadhigiisana aan saarahay, uu miyir iigu dambeeyeyba, kadib markii ninka odayga ee Sacuudiyaanka ahaa uu la soo baxay softi yar, softigaasi yarna uu sanka iga saaray, markaasna ay miyir ay igu dambaysay. Waxay dhahday, waxaan soo miirsaday anoo meel kale, guri kale oo tuulaa iyo magaalo kale jooga, si qof laafduubay oo kale. Markay sidaa u miirsatay, waxay aragtay in lugaha iyo gacmaha laga xidhxidhay. Ninkii odayga ahaa ayaa ku yidhi, anigu waan kaa helay, laakiin adigu imaad fahmin, si doqonnimo ahna waad u dhaqantay, adigana igu kalifay inaan waxaan sameeyo, inaan ku soo afduubto, mana laga bilaabo, mana laga yaabo inaad halkan ka tagto. Laga bilaabo maanta halkan ayaad joogaysaa kuna noolaan doontaa. Waxay dhahday, moobilku wuu iga qaaday, wuxuuna i xidhxidhay, cid arrintayda ogna ma jirto. Ninkii odayga ahaa wuxuu hooyadeed u sheegay in isagoo isoo wada ay ku dhahday waxbaan bannaanka ka soo qabsan rabaa, kadibna aan baxsaday, waayo waxa uu jeclaa, waxaad mooday inuu jeclaa. Hooyadeedna way rumaysatay, hooyadeedna way rumaysatay, waayo hooyadeed markay gabadhii raadisay ayay ninkii u tagto, waxay ku tiri, gabadhaydii ma aragtay? Waxauna ku yidhi, waxay tiri, waxbaan soo qabsanayaa, kadibna maanaraba way baxsatay. Hooyadeed way rumaysatay hadalkiisii, maadaama iyada iyo hooyadeed ay isku dhacsanaayeen, shaqadana aysan rabin. Waxaana la mooday inay shaqada ka carartay oo ay magaalo kala gashay, maadaama shaqadan markeedii horeba lagu khasbay oo lagu yidhi haddii aad ka soo laabato Soomaaliya ayaa lagugu celinayaa. Waxay dhahday, ninkii guriga igu xidhxidhay mar walba oo uu isoo baahdo, uu dan iga damco, waa uu yimaadaa, siduu doonana ayuu iga yeelaa. Waxay dhahday, gurigii waxaan ku xidhnaa dhowr sano, gurigii waxaan ku xidhnaa dhowr sano, ilmo kasta oo aan dhalana waa iga dilmaa, dawooyina wuu guraa, cuntada uunbuu bannaanka iga soo qaadi jiray, silsilad dheerna waa ugu xidhxidhay, bay tidhi. Waa uu i garaaci jiray, sidoo kale irbado daroogaa buu igu mudi jiray si uu miirka iga qaado, igana dhigo qof aan waxba kala ogeyn. 4 sannadood ayaan dhalay, 4ta sannadood ilmaha ayaa iga dilmay. Ma uusan doonayn inaan ubad yeesho oo aan ubad u dhalo, balse mar allaala marka uu arko inaan uur leeyahay ayuu dawooyin igu daldali jiray, ilmahaasina waa iga soo dhici jiray. Markii ay ka soo wareegtay muddo 5 sannadood ah, ayna ogaatay inay meesha nolosheeda oo dhan ay ku dhammaysanayso oo ay tahay qof uun layska isticmaalayo, sidii doonana laga yeelayo, cid soo doonaysana aysan jirin, hooyadeedna ay ka samirtay, ayaa waxay keentay fikrad ah inay ninka ku dhahdo, haddaad jeceshahay anna waan ku jeclahay, aan isguursanno oo aan xaaskaaga noqdo. Kadib odaygii markay sidaa ku dhahday oo ay hadallo jilicsan ku dhahday, isagana dhigtay qof jecel oo raba, ayuu u soo dabcay oo naxariisna ay gashay. Kadib waxa uu ka furay silsiladihii uu ku xidhxidhi jiray, wuxuuna ku sii qaaday gaadhigiisii si uu suuqa maryo uga sii gado. Kadib markii suuqa ay yimaadeen ayaa waxaa dhacday siday u wada socdeen in gabadhii iska dhigtay mid dukaanka ku leexanaysa oo wax weydiinaysa, laakiin aayar bay dhuumatay, wayna ka baxsatay odaygii Sacuudiyaanka ahaa. Suuqa ay joogaan waa suuq weyn oo aanay aqoon u lahayn, cidna aysan ka aqoon, laakiin nasiib wanaag iyadoo ka soo wareegtay oo warwareegaysa luuqyo badan ayaa waxay aragtay hablo Soomaali ah. Hablihii baa kaxeeyey, gurigoodiina waa ay geeyeen, waxayna uga warrantay wixii ku dhacay oo dhan. Waxay raadiyeen hooyadeed, waxayna u geeyeen, laakiin adeerkeed hooyadeed qabay oo ahaa qof aad u xun ayaa hooyadeed ku diray, waxauuna ku dhahay in ay suuqa iska gashay oo daroogisto ay noqotay, waxa ay sheegaysana ay yihiin beenteed. Hooyadeed way rumaysatay, waxayna dhahday, ii dhaaf gurigayga, meeshaad ku maqnayd aad, waxaa tahay daroogayste, jidhkaaga ayay ka muuqataa, jidhkaaga ayaad ka ganacsanaysay, baleeg sidaad u eg tahay.
Soomaalidii ayaan ku noqday, hablihii ay soo dhoweeyey markii hore ee kaxeeyey ee caawiyey ayay ku noqotay, waxayna u sheegtay inay dhib haysato, dhibtaasina aanay garanayn siday uga baxayso, aynay caawiyaan. Hablihii way caawiyeen gabadhii, waxayna dhaheen annaga shaqo kuu raadin doona ee nala joog intaad ka shaqaynayso, naftaadana aad dabarayso. Waxay dhahday haddaan maanta ninkii sida ii xun ii galay ee sidaa ila dhaqmay ee 5 sannadood ii isticmaalayay suu doonana iga yeelayaan dacweyn lahaa ama xaqayga ka soo dhacsan lahaa, ma ihi qof waddanka sharci ku leh, mana ihi qof waddanka u dhashay, oo waxaan ahay qof ajaaniba, isna waa muwaadin dalka u dhashay, waa Sacuudi Arabiyan, awoodna uma lihi inaan dacweeyo. Muddo 3 sano ah kadib waxaa dhacday in hooyadeed iyo ninkii qababa ay kala tagaan oo isfuraan, ninkiina la tarxiilo laguna celiyo waddankii hooye Soomaaliya. Haddanay hooyadeed leedahay ii soo laabo, iskana kay cafi. Haddaba daawade, su-aashu waxay tahay hooyadaasi cafis ma mudan tahay? Fadlan commentiga nagu reeb.